Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana aan ugu magac darnay Xasuusihii Ramadaanka. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii dhacay Ramadaanka ee taariikhda Islaamka. Aan ku bilowno bilowgii taariikhda hijriyada ee Ramadaanka. Taariikhda hijriyada waa nidaam taariikheed oo ay muslimiintu adeegsadaan oo ku salaysan wareegga dayaxa, waxaana la bilaabay xilligii khaliifkii labaad ee Islaamka, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, si loogu hago arrimaha diinta iyo weliba nidaamka dowladeed. Sanadkii ugu horeeyey ee hijriyada waxay ahayd 622-ka miilaadiyada, waana xilligii Rasuulka salallahu calayhi wasalam uu ka hijrooday magaalada Maka, islamarkaana u hijrooday magaalada Madiina. Haddaba su-aasha waxay tahay, sidee ayaa loo doortay sanad hijriyeedka iyo sababtee ayaa loogu baahday taariikh cusub? Xilligii Cumar bin Khadaab muslimiintu waxay adeegsan jireen taariikhyo kala duwan oo aan nidaam rasmi ah lahayn. Warqado rasmi ah oo ay dowladda Islaamku diri jirtay xilligaas ma lahayn taariikh sax ah, taas oo keentay khaladaad iyo weliba jahwareer xagga xisaabinta ah. Golihii muslimiinta ayaa go'aan soo saaray. Dhanka kale, Cumar bin Khadaab ayaa la tashaday asxaabtii waaweyneed sida Cali bin Abi Daalib, Cusmaan bin Cafaan iyo weliba Cabdiraxmaan bin Coof si loo doorto taariikh rasmi ah. Waxay isla garteen in loo laabto dhacdo taariikhi ah oo muhiim ah uu Islaamku lahaa. Haddaba dhanka kale su'aal ayaa jirta: maxaa loo doortay hijrada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha? Asxaabtu waxay dood dheer ka yeesheen xilliga taariikhda cusub laga bilaabi lahaa. Dhalashadii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, bilaabashadii waxyiga, hijradii Maka ilaa Madiina, geeridii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha. Cali bin Abi Daalib ayaa soo jeediyey in laga bilaabo hijrada, maadaama ay ahayd dhacdadii ugu muhiimsaneed ee bedeshay taariikhda Islaamka. Cumar bin Khadaab iyo asxaabta kale ayaa ku raacay fikirkaasi Cali bin Abi Daalib, islamarkaana waxaa la go'aamiyey in sanadka hijrada uu noqdo sanadka koowaad ee hijriyada. Haddaba waa maxay sababta loo doortay bisha Muxaram inay noqoto bisha koowaad ee sanadka hijriyada? Hijradii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay dhacday bisha Rabiicul Awal, sida ay sheegeen taariikhyahanadu. Laakiin Cumar bin Khadaab waxa uu doortay in sanadka hijriga uu ka bilaabmo bisha Muxaram, maxaa yeelay waa bil ka mid ah bilaha barakeysan ee Islaamka. Waa bil lagu bilaabo go'aamo cusub, maadaama ay dadka ka soo laabtaan xajka. Haddaba maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Ramadaanka iyo hijriyada? Ramadaanka ugu horeeyey ee la soomay sanadka koowaad ee hijriga waxay muslimiintu soomeen isagoo aana si rasmi ah xukunkiisa loo waajibinin. Sanadkii labaad ee hijriga, 624 miilaadiyada, ayaa la waajibiyey bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo ka dhigtay bishii ugu horeysay oo xukun diini ah uu ku soo degto taariikhda hijriga. Saameynta hijriyada ee taariikhda Islaamka. Taariikhda hijriga ayaa lagu xisaabiyaa waqtiyada cibaadada sida Ramadaanka, xajka, soonka, cashuuraha iyo weliba ciidaha. Dowladihii Islaamku waxay si rasmi u qaateen taariikhda hijriga laga bilaabo khilaafadii Cumar bin Khadaab ilaa maamuladii dambe sida Cabaasiyiinta iyo weliba Cusmaaniyiinta. Hijriyadu waxay qayb ka noqotay nolosha muslimiinta, iyada oo soo xustay dhacdooyin muhiim ah ee Islaamka. Taariikhda hijriyadu waxay qayb ka noqotay calaamad u taagan xornimada muslimiinta ee ah nidaam taariikheed islamarkaana gaar u ah, taas oo ilaa maanta la joogo ay muslimiintu ku xisaabiyaan diintooda iyo weliba